Anigu waxaan u soo taagnaa Hargeyso dhammaanteed dunsan. Waxaan u soo taagnaa Hargeysa oo aan waxba ka noolayn. Waxaan u soo taagnaa Hargeyso 14 masaajid leh ayaan goobjoog ka ahaa. Guul loo dhan yahay bay ahayd. Somalilandna waa guul loo dhan yahay. Marka wixiinaa aynu haysanno, aynu ilaashanno, dadku wada jirka ha ahaadaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaah maantanayna joojiyey 18 Maydii 34aad ee aynu goobjoogga u ahayn maalintii lagu dhawaaqayay. Maalintani waa maalin taarikh weyn Somaliland ku leh, oo qof kasta oo reer Somalilanah, kii joogay iyo kii yaraaba, ku sharaxan qalbigiisa iyo maskaxdiisa ka guuxaysa. Maalintani waa maalin weyn oo aan goobjoog u ahaa maalintii lagu dhawaaqayeyna ee Burco lagaga dhawaaqayey. Maalinta 18 May waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku xigsiinayaa ciidanka qaranka ee nooc kasta leh ee meel kasta jooga, golayaashiisa Somaliland, guurtida iyo baarlamaanka, golayaashiisa deegaanka, shacbi weynaha oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May ayaan leeyahay. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa hayna gaadhsiiyo iyada oo sidan oo kale loogu dabaaldegayo. Waxa guula maanta oo 18 May tahay, sanadkii 25aad, taariikhda 2025, oo dadka reer Somaliland sida iskugu soo baxeen ay tahay sidii ugu faraha badnayd ay iskugu soo baxaan xowlal caalam, oo ay u xusayaan si fiican oo qurux badan, oo uu maanta madaxweyne ka yahay madaxweyneheenii lixaad, oo ay ka muuqanayso sidaynu u kornay ee jaranjarada dimuqraadiyaddana aynu u qaadanayna ay halkaa ka muuqanayso isbeddelka fiican ee socda. Shan madaxweyne oo kala dambeeyey, oo afar ay doorashooyin ku yimaadeen, labana la doortay oo golihii guurtida iyo SNM ay ka soo jeedeen. Aad iyo aad baan shacbiga reer Somaliland ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sidaa maanta u dabaaldegteen ee gacmaha isu qabsateen ee ragga raggaa u noqoteen ee ay shacbi ahaan, dumar ahaan, dhallinyar ahaan, cid waliba ay gacanta isu qabsatay, ee farxadda u muujiseen, cadowgeennii a uga nixiseen, sidaa ugu wada ayaan leeyahay oo isu haysta gacmaha. Maalintani maalin taariikhdeeda laga sheekayn karayo maaha. Anigu waxaan u soo taagnaa Hargeyso dhammaanteed dunsan. Waxaan u soo taagnaa Hargeysa oo aan waxba ka noolayn. Waxaan u soo taagnaa Hargeyso 14 masaajid leh ayaan goobjoog ka ahaa. Maantana 700 oo masaajid ay gaadhayaan masaajidadii. Burcoo sidaasoo kale ayaan u soo taagnaa. Waa maalin dee yacniga waxaynu qabsannay iyo nabadda dhacday iyo horumarku dadku gaadhay ay ka muuqanayso. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, walaalayaal, ninkii hadlayaanaha ka hadlo wanaagga ummadda iyo sukeenka ummadda, nin fidna ka hadlana yaanaan yeelan. Waxaynuna wax urursan oo meel wada jeeda ha noqdo. Sidaa maantaba dhacday ee aynu, ma garanaysaa, shacbi ahaan iskugu nimi, aynu dalkeennii iyo dadkeennii u hambalyeynay, ee yacniga isku qofka aynu noqonnay aynu ku wadno, oo qarankeenna wada dhisanno, oo carruurteenna aynu xumaanta ka ilaalinno, oo farxaddaa iyo wanaagga aynu ku abuurnay ee iskuullada ka soo bilaabmay, ee guryaha ka soo bilaabmay. Guri kasta calankii baa sudhan, meel kasta farxaddii baa ka muuqata. Farxaddaa qiimaha badan leh aynu ku wadno. Waxaan xasuustaa maalintii 18 May lagu dhawaaqayey oo aan Berbera ka tagnay, dadkii ugu faraa badnaa ee tagay Burco waxay ka tegeen Berbera, oo maalinta ahayd magaalada keliya ee dhisan ee labada magaalo ee kale waaweyn ama saddexda magaalo ee kale waaweyn dhammaantood way dunsanaayeen waddanka magaalooyinka kale marka Boorama laga reebo. Markaa Berberay dadku joogeen, gawaadhidii baa laysku buuxiyey, ilaa 100 baabuur oo SNM iyo shiciba baa ka baxay. Magaalada Burcaa la tegey, gaadhi dabdamisa oo hoon kulule ayaa ku jiray. Waxaa lagu wareegay halkii lagaga dhawaaqay, halkaasaa la taagnaa 24 saacadood ilaa markii lagu dhawaaqaayey. Waa laysu tegey, qurux baa ka dhacday. Boqolaal gaadhi oo tiknikaa baa maalintaa taagnaa. Waxaan u malaynayaa dadkii maalintaa joogay inay wax yariba ka sii nool yihiin. Marka guul loo dhan yahay bay ahayd. Somalilandna waa guul loo dhan yahay. Marka wixiinaa aynu haysanno, aynu ilaashanno, dadku wada jirka ha ahaadaan.
Waxaan mar labaad hambalyaynayaa shacbigii Somaliland ee sida quruxda badan leh ugu soo baxay maalintan. Waxaan mar saddexaadna hambalyaynayaa saaxiibadayda adduunyada daafaha dunida oo dhan kala jooga, meel kastoy joogaan, carruurtayda, ehelkayga, hooyadayoo nool Maryan Cali Faarax, aad baan iyadana Ilaahu caafimaad sii hambalyaynayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.